Kusoo dhowaada barnaamijkeenii siyaasadda Soomaaliya, halkaasoo aan si qoto dheer ugu eegi doono arrimaha siyaasadeed ee taagan si qof walba u fahmo. Mowduuca maanta wuxuu salka ku hayaa qoraal uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hore u ahaan jiray agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka Soomaaliya, NISA. Fahad wuxuu ka hadlay arrin aad u xasaasi ah, markab siday hub, kaasoo lagu keenay magaca dowladda federaalka, oo si sharci ah loo soo fasaxay, balse muran ka dhex dhalisay Puntland iyo dowladda dhexe. Fahad wuxuu dood adag ka keenay sida arrintan loo wajahay, wuxuuna farta ku fiiqay labo qodob oo waaweyn. Aan mid mid u fasiro si aan si buuxda ugu fahamno fahamka dowladnimo iyo doorka Saciid Deni. Fahad wuxuu yidhi, madaxweynaha Puntland Saciid Deni waa musharax madaxweyne ee dowladda dhexe, laakiin hadda tixgelin uma hayo dowladdaas, isagoo xukumaya hal gobol oo keliya. Haddaba, bal halkan u fiirso. Qof hami siyaasadeed leh oo rabay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, haddana wuxuu si toos ah u muujinayaa in uusan u hoggaansamayn dowladda uu u ordayo inuu madax ka noqdo. Su'aashu waxay tahay, sidee qof doonaya inuu madaxweyne u noqdo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ku diidi karaa xukunka hay'adaha dowladda dhexe, isagoo u ekaanaya mid diidan nidaamka la wada leeyahay? Fahad wuxuu si cad u sheegay in haddii maanta uu Saciid Deni diido sharciga dowladda dhexe isagoo madax ka ah hal gobol, berito marka uu noqdo madaxweynaha dalka, maxaa laga filan karaa? Ma sharci buu ilaalin doonaa mise dan gaar ah? Arrintani waxay ina tusinaysaa farqiga u dhexeeya dan qaran iyo dan shakhsiyeed. Deni wuxuu u muuqdaa mid siyaasadda u adeegsanaya sidii uu isaga awood gaar ah u lahaan lahaa, halkii uu ka ilaalin lahaa midnimada dalka. Mowqifka mucaaradka iyo Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed. Haddaba, Fahad wuxuu dhaleecayn kale u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ee ku jira madal la yidhaahdo Madasha Samatabixinta Soomaaliyeed, oo ah koox siyaasiyiin ah oo isku bahaystay inay dowladnimada dalka wax ka saxaan, sida ay sheegaan. Wuxuu Fahad yidhi, marka ay rabaan inay kasbadaan Axmed Madoobe ama Saciid Deni, si sahlan ayay u soo saaraan bayaan, laakiin marka dowladda dhexe laga gardaran yahay, waa ay aamusaan. Bal ka waran haddii adiga lagugu xumeeyo maanta, dadka aad aaminsan tahayna aamusaan? Tani waxay la mid tahay sida carruurta qaarkood marka laga xumeeyo iskuulka, asxaabta qaar ay difaacaan, qaarna iska indho tiraan oo isaga aamuso. Waxaa la isweydiinayaa, ma saaxiib ayuu kuu yahay qofkaa aamusa marka lagu dulminayo? Sidaas oo kale, Fahad wuxuu leeyahay, mucaaradku markay arkaan dowladda dhexe oo laga gardaran yahay, kama hadlaan, waana arrin niyad jab u keeni karta shacabka. Waxaa laga filayey inay xaqa difaacaan, haddii runta ay rabaan. Markab hub siday ayaa la sheegay in dowladda dhexe u fasaxday si sharci ah, laakiin muran ayaa ka dhashay markuu yimid Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Taasi waxay keentay arrin la filayay inay tahay hawl amni iyo dowladnimo ay isu beddesho khilaaf siyaasadeed oo mid walba dhinac u jiidayo. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo, ma dowladnimada ayaan difaacaynaa mise dano beeleed? Ma sharciyadda ayaan ilaalinaynaa mise qof walba wuxuu rabo ayuu samaynayaa? Ma waxaan rabnaa qaran midaysan mise gobollo ismaamula oo mar walba isku murmaya? Fahad wuxuu fariintiisa ugu dambaysay ku sheegay in arrintan ay tahay digniin guud, haddii aan maanta la difaacin hanti dowladda ay leedahay ama go'aamo sharci ah ay gaartay, berri cidna lagalama xisaabtami karo marka uu burbur yimaado. Haddaba maxaa qof walba laga rabaa? Carruur, dhalinyaro, odayaal, siyaasiyiin, culimo, hooyooyin, qof walba waxaa laga rabaa inuu isweydiiyo, ma waxaan taageersanahay qof aan jeclahay, mise waxaan difaacayaa nidaamka aan ku wada noolnahay? Waa muhiim in si daacadnimo leh loo qiimeeyo qof walba oo xil haya, ha ahaado Saciid Deni, ha ahaado Xasan Sheekh, ha ahaado Fahad Yaasiin laftiisa. Taageeridda cadaaladda waxay bilaabataa marka aad oggolaato in xitaa qof aad taageersan tahay uu wax khaldi karo. Halkaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennii maanta. Waxaan rajaynayaa in aad wax badan ka fahamtay waxa ay tahay dowladnimo, sharci, iyo sida la isugu baahan yahay. Haddii aad rabto dal horumaraya, ha noqon qof laab lakac ah. Noqo qof su'aalo isweydiiya oo ku dhaqma xaqa, ha ahaato siyaasadda ama nolosha maalinlaha. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Ilaa kulanka dambe, nabadgelyo.